Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fusiya Dambel, waan salaamay. Waxay idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waa weekend. Wejigeyga la yaabina, qusay waxaas ay marsan, maadaama ay weekend tahay. Qasil iyo waxyaabaha isku dardaray baan soo marsaday. YouTube-keygan dib aa u raaci kartaa routinekeyga maalmaha weekendiga. Qasilkan qasan jiray, qasilka iyo cusburka iyo waxyaabahaasaan isku dara marsaday. Okay, maanta waa weekendi. Hadda waa soo kacorta, waa soo waji dhaqday, intaas waa sameeyey, waa ilaa markaas waxaan isiri weekendiga vlogyada sameyn jirtay gabdhahaaga waa u xiiseen, asxaabtaada waa u xiiseen, gabdho keliyaan dhihine bal u duub. Badanaan Snapka way kasoo dhahaan gabdhaha, "Fawziya, vlogyada aada noogu soo badiya, waxyaabaha isticmaashid maalmahaaga firaaqada tahay oo weekendiga." Marka waan jeclaysta maanta ina vlog idin duubo maalintii sida tahay weekendiga iyo waxyaabaan qabanay. Inkastoo weekendigan jeclahay hawsha guriga iyo waxyaabahaas iyo dharka iyo inaan iska nadiifiyo iyo guryaha. Marka waa idinku qaadanayaa, waa idinku darayaa vlogayga soo noqon doona, ila arki doontaan insha Allah. Cuntaa rabaa inaan soo sameysto, inkastoo hadda ay tahay aroor subax. Marka waxaan cunayaa waxyaaba fudud. Marka waa ila arkeysaa waxaan cunaya. Yalla, socod wanaagsan. Fadlan haddaa YouTube ku cusubta, subscribe muusar, like muuqaalka dhe, commentiga ra'yigaada noola wadaag insha Allah. 100K aan soconaa. Peace and love.
Waxa ugu horeeya oo aan sameeyay subaxdii waan soo kaco inaa biyo badan badan cabaan jeclahay. Haddana de maadaama ay aroor iska tahay, waqti subax iska tahay, waxaan cabayaa caleentaas. Caleentaas waxay ka kooban tahay sanjabiil iyo minti iyo waxay ka kooban tahay liin dhanaan. Intaas way biyahaas aan ku leeyahay. Hadda aan karkariyaa rabaa inaan ku shubo oo aan aroor, maadaama caloosheeda ay maran tahay oo aan biyo xoogaa cabay. 30 daqiiqo kadib biyaha markaa cabay baa cuntada aan caadiga cunaya, ma fahanteen? Roodhigaas wax yaraa ku dhex jiro oo cheese ah. Markaas isagaan jeclaa aroortii, maadaama uu diyaarsan yahay, inaan cuno oo af bilow uu ii noqdo. Waan la qabsaday. Marka waa kana hadda sanjabiisha iyo mintigii iyo liin dhanaantii shaah ahaan. Dadna waxay cabaan green tea, caleenta la dhaho, waa caleen ahaana loo isticmaalaya, ma fahanteen? Biyo kulul ku shubsanaysaa, waa ku cabaysaa. Waxa ugu horeeya aan markaan dee afbilow aan ka dhigto, anu cuntada badan inaan ku afbilaabo ma jecli marka ugu horeysa, oo yacni qof walba si uu jecel yahay, qof walba si uu jecel yahay inuu ku afbilaabo afbilow. Laakiin ani badanaa biyaan jecla inaan ku afbilaabo. Wataa hore vlogyadeeda kugu sheegay, biyo kulul baan jeclaa waliba inaan ku afbilaabo markaan soo kaco. Maadaama hadda ay xoogaa markaa intaas wax cunay, waxaa loo barqada iyo meelahaasaa la gaaray adiga duhuradii. Meeshan waxaa ku arkaysaa kaabash iyo xoogaa yaroo khudaara iyo kaluun yaraa intaas ku shishiilnay. Aniga gabadh waa isku shishiilnay, halkaasaa ku cuneynaa. Halkaasaa intaas yarna barqa joog bay noo tahay, barqa joog baa ka dhiganaynaa. Oo yacni ani waxaan ahay la amarka dad qof walba sibuu leeyahay, dadka cuntada badan aan jeclayn. Maadaama ay maanta weekend tahay, tinteydaan rabaa inaan wax yaroo nafaqa ah aan u sameysto. Kan waa saa garanaysaan, flaxseed weeye, kaana rosemary weeye. Waa isku soo karkarinaya. Markaa isku soo karkariyo, waa kana hadda isagoo soo karkaray oo dee soo dhamaystay karkariskii baa halkan ku miray. Kadib waxaan sameynayaa talaagadan gelinayaa, oo talaagada intuu iisii qaboobayo hoosheeda kale waxyaabahaygaan soo qabsanaya. Hadda waxaa laga gaaray adiga meelahaas makhribadii. Makhribadii markii laga gaaro, maadaama aan cunto cunin, waxay iga qabatay canjeelo. Canjeelay iiga dhigtayba, iiga dhigtay ku dhahay. Halkaana qudaarteeda kusoo diyaarsaday, chicken yaraa, maadaama hal qof ahaa, chicken yaraa aan jarjartay, yaanyo xabad, yaanyo xabad, baradhaa, basal jaba baan isku soo jarjaray oo aan rabaa inaan ka dhigto sukhaar yar iyo canjeelo dhowr xaba aan sameeyo, kadibna aan isku cuno, ma fahante? Marka waa kana hadda canjeeladiiba suuqa. Canjeelada Soomaaliya maaha, isla markiiba intii qalaadada lagu sameeyo oo waxyar boobsiisa baan sameysanaynaa, ma fahante? Aniga gabar walaashay ay igula jirta jikada. Marka waa kaasa canjeeladii baan kasoo kala tuureynaa ku dhahay, iyadoo saas yacni kululo kulul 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 baa dabka saa looga soo dejinaya. Anaa adduunka waxuu jeclaa Soomaaliya xataa markaa joogo, walaa canjeelada markay kulushahay dadka waxaa jecel xataa iyadoo kulul inay shaah iyo saliid iyo ku darsadaanoo ay cunaan baa ahay, ma fahante? Marka canjeeladii baa hadda iyadoo saa u karkaraysaa ku dhahay waa soo saartay. Kadibna halkan waxaan ku shiidanayaa sharaab.
Waa cambe iyo caano. Aniga adduunka yaa ila mid ah cambaha iyo caanaha aada u jecel. Marka hadda maadaama markii hore canjeelada waxaa la sameeyey, haatanna waxaa u nimaanay suqaar yaroo de iska garanaysaan, hal qof oo laga soo kala tuurayo, hal xab yahay, hal xab baradhaa, wixiisa isku wata baan halkan rabaa inaan ku kala tuuro, soo ma fahmin? Oo khudaartii wixii aan soo dhaqo, aan soo nadiifiyo, oon isku soo madaxaasna waxay igu xiran waa fahmaysaan. Madaxii yacni intaa flaxseedkii talaagadii igu jiray aa kasoo saaray xoogaa, markuu qaboobay baan bacyar ku xiray madaxii. Bacyar markaa ku xiray, masar yaraasaa ugu duuduub madaxii dhan, wax weyn buu noqday. Saasaan ugu duuduubaan ku yiri masar. Halkaas waxaa igu diyaarsan kamsar iyo toon iyo wax laisku dardaray, adiga xawaashidii wixii dhan laisku dardaray baa halkaa ku diyaarsan oo aan ku daray, yacni isugu soo carfo suqaarka. Ani suqaarka yacni ma jecli dadka shishiid waxaa jecel ma ihi. Badanaa waxaa jeclaa suqaarka inuu yahay suqaar yacni aan shishiid lahayn. Xabad yaanya iyo xabad baradha igu filna kule, shishiid iyo waxaas ma jecel. Anoo kusoo daray baa xoogaa waxyaaba yaroo dhanaanisa iyo ku daray, isaga ma badna cusbadana. Ani adduunka xune baa cusbo, sokorna ma jecle, cusbana ma jecle. Sharaabka xataa sokor la-aan baa shiitaa cabaa, cusbada badan xataa ma jecli. Bahalshada arkaysaana waa filfil, cashaan maadaama basbaas uu iyo lin filfil waxaan isticmaalayaa, basbaas ahaan baa ka dhiganaya. Wixii oo dhan baa isku soo dardaray, waa isku soo shishiilay, waa isku soo khalaadeeyaa ku yiri. Biyo yaraan ku darsaday. Markaa biyo yar ku darsaday, waa daboolaya inta ay isku karayso oo ay ka bislaanayso oo ay yacni waxooda dhan isdhexgalayaan baan sugayaa oo aan kaasa. Haddana cuntadii way kasoo dhacday, sharaabkii aan soo shiitay, maasha Allah, wuxuu kusoo baxaa kuri seeko seeko. Waa tanaa casho yaroo fudud oo canjeelo ah. Waxaan soo xasuusta waaga Soomaaliya hooye iyo familka la jooga ayaan ku afuri jirnay canjeelo. Haddana waa kana, alxamdulilah, madax baan iska soo dhaqay, wixii baan iska soo nadiifiyey. Aniga dhan waxaan kuri diyaar baan ahay, happy happy, relax baan dareemayaa baa ku saa u faraxsana waa arkaysaa, relax baan dareemaya aniga dhan. Waxaan ku iri insha Allah baa ku iri happy happy happy, relax baan dareemayaa, alxamdulilah. Marka waa kaasaa. Hadda maadaama hooshii wixii iska soo dhameeyey, filim baa rabaa inaan ka tuurto. Aniga adduunkan waxaa u jeclaa Snapkayga dadka la socdaa oge, asxaabul musalsal baa. Musalsaladana badanaa waxay soo dhacaan laba waqti. Musalsalada Turkiga weliba aada u daawadaa, waxay soo dhacaan laba waqti, labadaas waqti oo ah Sabti, Axad kuwaa soo dhaca, kuwana Talaaday soo dhacaan, mafahantay? Marka haddaa Snapkayga aadan ku jirin, Snapkayga tag, Fosi Dimple baa ku qoran xaggaasa. Waxaan ku dhahay routinekayga maalin maalin la halkaasaan soo dhigaa, soo ma fahmin? Marka musalsaladii waxaan eegaya oo hadda lasoo daayay oo musalsalkan hadda eegay waa waxaa la magaciisa Xub Bilaa Xuduud, xalqadii saddexaad baan hadda daawanaya, waa kaasa. Marka insha Allah haddana waxaan rabaa inaan dee kaamirada baatri iska daara, iska soo debiyo.
Waxaa ku mahadsan tahay haddaa YouTube-ka halkan aad soo gaartay maanta. Maantay xataa ahayd weekendiga ahayd, haddaa ila socotay oo ila dhamaysatay oo dee ani adduunka waxaa u jeclaa maaragta maalinta guriga la joogo oo hoosha la iska qabanayo. Taa qolka iyo waxyaabahaas iyo afaarahaas vlogyada hore ka buuxaan, waa waxa hore u aragteen, ma fahanteen? Qol hagaajinta, dharka dhaqayo, waxaas wax gabar baa loo yahay. Halka Soomaaliya markii la joogo Jimcaha iyo Khamiista ay saa ahaan jirtay baa anigu la qabsaday. Aniga kaco waxaa dadka markay hal mar hoosha u kacaan, hal mar inay wax dhan iska dhameeyaan jecel, ma fahanteen? So ku mahadsantahay muuqaalka haddaa halkan soo gaartay. Fadlan YouTube-ka like noo saar, commentiga ra'yigaada noola wadaag haddaa vlogyada waxyaabaha aa ka heshaan. Horena waa igu sheegteen, dee waa ka helnaa waad tirahdeen gabdhahayga horta aad bay u dhawaa ka helnaa. Marka insha Allah intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono iyo vlog ka lamida, waxaa idinkaga tegayaa peace and love. Hadaaye anoo soo soconaya waxaas ma soo duduubi karin oo hooshahay, because ani waxaa dadka markay gurigooda joogaan jecel inay relax dareemaan, gabdhaha way fahmayaan boo malin. So that's why oo idinkugu aadinayay waxyaabaha aan qabanayo, ma fahanteen? Waxaana laga yaabaa videoga codka waxaa idinku saaray waa iska fahmi kartaa sama markii hool lahaayo. Warkaasa insha Allah inta muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa peace and love, bye bye.
Sidaasan laba